Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Waxaan ii wadaa isku qabooji bacdal taraawiix, macmacaan iyo cabitaan aan inaba caadi ahayn oo caafimaad badan leh. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Video hadduu ku qanciyo, like iyo share-kaba noo saara. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maasha Allah, sidaa quruxda badan bay kusoo baxeen markaa soo dhameeyeyna. Kan koowaad waxaan ka sameeyey strawberry iyo caano, oo ah caanaha waxaa waaye caano iska caadi ah, yogurt oo strawberryna waa ka sameeyey. Dee markaasoo dhameeyeyna sidaa buu kusoo baxay, maasha Allah. Qaybta waa boobsiiyey, strawberry yogurt e waaye iyo caano yar iyo sidoo kale maxay sokor yar, ha iskaga badinin. Waa fahanteena filayaa. Waa yogurt strawberry ah iyo caano iyo sokor yar. Kabacdi waa isku soo shiidaysaa. Saas markay noqdaan, maasha Allah, diyaar waaye. Waxaan ku dhahay cabitaan healthy e waaye kan koowaad. Kan labaadna waa macmacaan oo isku qabooji bacdal cishaa waaye ama taraawiix markaa ka imaadid kadib, maadaama Ramadaankii noo soo dhow yahay. Kabacdi markaa soo shiidi, sidaan buu noqonayaa culeys, maasha Allah. Caagaaga ku shubanaya ama dhaladaada miiska saaraysaan ku dhamar. Marka qaar oo cambaha iyo waxaas inaa shiida rabin ayaa afaarahan kusoo tuuranaysaa. Yogurt oo strawberry soo gadanaya, caano dhag, waa isku shiidaya, ayagoo qabooban ayaa miiska saaraysaa, maasha Allah. Cabitaan waxaa lamala yaabo strawberry caadi ah. Marka waa kaasaa, qeybta intaa ayay nooga egtahay. Qeybtii labaad macmacaankaan kasoo tuuranaynaa, maasha Allah, ayagana ka faa'iidaysti wacan.
Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa macmacaankaana ujeedaan, maasha Allah. Waa macmacaan aada iyo aada u fiican oo maasha Allah Ramadaanka aan ugu talgalay bacda alcishaa ama taraawiix, isku qabooji. Alaabahan oo kale, maasha Allah, waa alaabo heer sare ah, dhadhan macaan ood ka heli doontaan insha Allah. Ka faa'iidaysi waacan. Videoga ilaa dhammaadka daawada. Hadduu ku cajabgeliyo, like-ka iyo share-kaba ka baqaylin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaa dhammaadka daawada. Waxaa meeshaan soo dhigtay digsi. Digsigaana rabaa inaan ku karsado macmacaanka. Waxaan ku shubayaa caano qiyaasta koobkaasoo buuxa ujeedaan. Koob ma dhihi karno, jeeg camal waa. Qiyaasta caanaha waa 2 koob. Soo koobkaana saddex ku ah, 3 koob ee isku noqotay qiyaasta caanaha. Noocay rabaan ha ahaadaan, waa isticmaali kartaa. Waxaan kusoo darsanayaa sokor. Sokorta qiyaasteeda ma badinayo, hadhow waxyaabo kale ku dari doonaa sokorta. Waxaan kusoo darayaa sokor qiyaasteeda ah 3 qaado camal. Waa i fahanteena fila, waa 3 qaado oo sokor ah. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa warango. Warango maxaa waaya dhahdeen? Warango waxaa la dhahaa cornstarch. Waa Google gareyn kartaan cornstarch wuxuu yahay. So 3 qaado iyo bar ayaan kusoo daray warangada ama cornstarchka. Caanahana 3 koobay ahaayeen, asxaabay, saasuu ogaada. Koobkiis aada u jeedeen ayaan kusoo cabiray 3 koob oo caano iyo 3 koob, 3 qaado oo warango ah iyo 3 qaado oo sokor ah. Intaas ayaa si fiican iskugu qasaysaa. Warangada hoosay fadhiisanay, marka waa inaa qastaa, kabacdiyaa dabka saareysaa. Straight dabka ha ka saarin. Hadda saa markaa u saartid, waa inaa walaaqdaa ilaa ay iska qabsato, waayo haddaa aad ka tagtid kuuskuus badan bay yeelanaysaa, hadhowdina saa ku kala bixisid way kugu adkaanaysaa. Qiyaasta ama daqiiqadaha ay ku karayso waa ilaa 8 daqiiqa camal. Waxaa kusoo darsanayaa Blue Band. Blue Bandka dhadhan macaan buu u yeelayaa, carafna wuu siinayaa hadhow. Waa ujeedaan, Blue Bandka qaada buuxda kusoo daray, waa kaasaa, saa ujeediin. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa yogurt. Yogurtka isticmaalayo vanilla ayuu leeyahay, vanilla ayuu leeyahay. Haddaa aa heli karin yogurtka, waxaa ku darsan kartaa wax yar oo vanilla, midda sokorta leh ee carfis leh waaye, carfiskay ka dhisaysaa. Hadda saa ujeedin, yogurtka asaga dhanaa kusoo darayaa hadhowdi, maasha Allah, walaahi dhadhan macaan buu u yeelayaa. So waa kaa yogurt. Haddaa haysanina creamka oo laga sameeyo, creamka adi lagu sharaxo doolshada ayaa kasoo gadanaysaa. Whipping cream ayaa la dhahaa supermarketka, but yogurtka kaaga fiican, kaagana dhadhan macaan u yeelayo, carafna u yeelayo. Vanilla yogurt waa midka isticmaalayo hadda. Marka waa sii walaaqaya, wayna sii kareysaa, waqtigan wuu sii socdaa, asxaabey. Isagana 8 daqiiqo ku karaa. Waa inaa karisaa si wacan, weliba u karisaa. Dabkana marna waa inaa dheereysaa, marna waa inaa gaabisaa, waay way soo buray marmar.
So hadda waa kaa, maasha Allah, is wadataa kaaliska arag. Waa kasoo dejinaya. Waa kasoo dejiyey, 3 daqiiqa camalaa sugaayay inta ay maxay aheeday ka qaboobeyso. Saasna ma u qaboobin, adi wax yar lee sugay. Hadda koobkii aa kusoo shubaya, asxaabay. Koobka maba buuxinayay, nusna kama dhigayay, wax yar koraa keenaya, waa ujeediin. Waxaa la rabaa inay maasha Allah hadhow qurux kusoo baxdo. Waa kaa koobkii macal baaquliyaashii, wixii dugsiga ku har, baaquliyaasha yaryarkaa kusoo shubay. Hadda maxaan sameynayaa? Hadda fridgeka ayaan gelinayaa. Waxay ku jireysaa adiga 30 daqiiqo camal. Markay ay qalasho ama ay dhegto ayaan kasoo bixinaya insha Allah. Intaasna waxbaan sii diyaarsanaynaa. Inta waxaan ku haystaa strawberry ama farawla, saa u taqaanidba. Strawberryga waan soo dhaqay, waan soo nadiifiyey. Hadda waan jarjarayaa, si yaryara u jarjaraya, ila socda. Dhan saasaa kusoo dhameynayaa, waa isku soo laabaneynaa. Waa kana, asxaabey, markaa soo dhameeyey, maasha Allah. Baaquligii le kusoo shubaya haddana, waa kasa. Isla baaquligii waxaan soo qaatay sokor. Koobka ma weyno, koobka buuxo ayaan kusoo shubay, waxyaraan ka reebay. Saa ujeedinba, waxaa rabaa inaan kor ka saaro dabool. Intiina waa kusoo daray, asxaabe. Wax dhima mala, koob buuxo oo sokor waaye, midka yar weliba, midka qaxwada lagu cabo oo aadka u yar. Intaas ayaa isku qasaysaa. Markaa isku qastid, waa dabooleysaa, weel yaroo culusaa saareysaa. Waxaa ka maqnaanaysaa 10 daqiiqa camal. Inay isku dhalaalaana la rabaa ama isku dhiindhiimaan. Hadda saa markuu yahay, weli waa sokortii ka muuqato, waan daboolayaa, waa usoo laabanaynaa. 15 daqiiq bisaa ka maqnaanaya intuu xoogoo ka dhalaalayo sokorta iyo wixii isdhexgalayaan. Marka asxaabteyda, waa isku soo laabanaynaa. Waa kana, asxaabta qaaliga ah, waa soo qaaday. Waxaan ka maqnaa 15 daqiiqo. Maasha Allah, waa ujeediin suu noqday isaga dhan, dhiindhiinuu noqday. Sokortii iyo wixii dhan waa isku dhalaaleen, yaa biyuu dhalay, maasha Allah. Hadda waxaa rabaa inaan soo qaato miiro ama shaamiir, aan miiro alaabtan biyihii kasoo baxo, aan rabaa inaan dabka saaro. Soo marka insha Allah ila socda. Asxaabta, markaa soo miir, biyo caadiya soo qaatay. Koobkan labadiisoo biyo caadiyaan ku darsan doonaa, waayo keligiisa dabka lama saari karo, dhiidhiinu noqonaa sokor sokor. Marka waa inaa ku dartaa biyo. Koobkaa wuu yaryahay, waa midka yaroo qaxwada lagu cabo, kan shaah xataa maahan. Soo labadiisaan kusoo daray. Waxaa kusoo darsaday warango ama cornstarch oo hal qaado oo buuxda ah. Soo marka intaan ayaa rabaa si wanaagsan inaa iskugu qaso. Marka ay kuskuus ka baxda aan dabka saarno insha Allah. Ila socda, asxaabteyda. Inta waxu dhiman malaha, wax biyo kale aa ku dareysid malahan. So waa kaa, maasha Allah, kalarkiina waa bedelmay, laakiin dhib malaha. Markuu soo buro hadhow guduud ama kalarkii oo strawberryga ayuu noqonayaa. Soo dabkaa saareynaa. Waa kana dabkaa soo saaray, asxaabta. Wuxuu saarnaana isagana 3 daqiiqo ilaa 4 daqiiqo. Saddex mar, afar mar markuu buro ayaa ka dejinaysaa. Warangada waa inaa karisaa, ayadoo ceeriin ah ha ka dejinin. Waa isfahanaa filaa. Hadda waa ujeedin, weli waaye, hadda luu soo buray, gacantana kama qaadin, kuskuusna ma lahan, maasha Allah, tabaarakallah. Waa sugayaa. Waxaan kalon kusoo darsan doonaa liin dhanaan. Liin dhanaanta xabad oo aada u yar oon soo miiray waaye, ama aan soo yaa waataas ayaan kaga hordhicin. Liin dhanaanta hal xaboo yaray ahayd, waa soo miiray. Hadda mirmirahaas waa soo miiraya weliba, markaasaa kusoo darsanaya. Waa kaasaa. Markaa si fiican usoo miiraan kusoo dar. Liin dhanaanta maxay ka caawinay? Dhadhan waxay u yeeleysaa hadhowdi dhanaan iyo sokor. Wow, strawberrygana saa u taqaaniin sokor uu leeyahay, yacni dhanaan waaye. Marka alaabta isku soo baxeysaa, saan sameey insha Allah.
Hadda waa ujeediin saan filaayo, cabaaruu dabka saaran yahay. Wax kalan kusoo darsanayo ma jirto. Waxaan soo qaadanayaa strawberryga hadaayta aan miirayay, qeybtii kore ayaan soo qaadanayaa. Ma daadinin, meel la ii yaaleen, waa kusoo dhex darsanayaa, waana idin tusaa insha Allah. Xasuusataanaa filayaa qeybtan, asxaabay, waa qeybta daayta aan shaahmiirka ku waday. Soo waxay ka caawineysaa miramirahaas, maasha Allah. Hadhowdii markaa cunaysa, walaahi kaaliska arag waa alaabtan, miramirahaas iyo wixii iyo iswato. Ta kale, qeybtii caddeed kor badan maana ku darin, 4 qaaday ahayd sokorta mise 3 qaado. Marka hadhowdi waa iskeenayaan, qeybtan kore dhadhan macaan, qeybta hoosena dhadhan yar. Marka maasha Allah ay noqonaya, way isku soo baxayaan. Yaa fridgeka kasoo bixiyay, asxaabey, qeybta hadaayad fridgekan geliyey. Markaan ku shubo koobabka, saa horeen kugu sheegay, 30 daqiiqa ka maqnaana, intaa waxbaa sii qabsanayna. Marka hadda waan soo celiyey, way qalashay, way dhagtay, sorry. Marka hadda waxaan sameynayaa alaabtii hadda aan karinayay ayaan korka uga soo shubayaa. Maasha Allah, asxaabteyda, sidaan quruxda badan ayay kusoo baxday alaabtii macmacaankii. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo, dhadhan macaan, qurux, wow. Ka faa'iideysta idin leeyahay, uga faa'iideeya familka, caruurta iyo nafsadiinaba. Videogan hadduu idin cajab geli gareeya, sii share gareeya. Maasha Allah, waa video aad iyo aad u qurux badan aan waqti geliyey. Insha Allah like-ta ka baqiilina, dhiirigelin weyn ayay ii tahay. Asxaabta quruxda badan, waxaa rabtay inaa idiin soo geliyana commentiga hoos igu soo qora. Macmacaankan quruxda badanna isku qabooji intaan Ramadaanka la gaarin, xataa tijaabiyaan ku dhaha. Wallaahi maasha Allah, waad ka heleysaan videogan 100% waa hubaa. Waka Ramadaan kariimna waa idin leeyahay, Ilaahay nabad iyo caafimaad nagu gaarsiiyo. Wax badan waa idinka soo dhisi doonaa insha Allah. Waa kaasaa, maasha Allah, fridgekan gelinayaa, waana kasoo bixiyey. Waa kaasaa, fridgekan kasoo bixiyey, 10 daqiiq bis ayuu ku jiray. Hadda waxaan rabaa inaa idin tusay kusoo baxday. Qaadan soo qaadanaynaa, asxaabta, inaba caadi ma aha, waa macmacaan dhadhan macaan, yaa soo jiidasho leh, miiska qurxinayo, wow, isku dhayla tiran waxyaabihii, maasha Allah, caafimaad wixii u fiicnaa dhan waa ka buuxiyey, asxaabey. Marka insha Allah like gareeya, sii share gareeya. Intaa video aan video isku kulmayn, sidaas iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.